Degmada Xadhaadhanka ee gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey waftigii nabadeynteed uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ay ka mid ahaayeen golaha dhaqanka SAC, cuqaasha iyo culimada. Duuleedka deegaanka Xadhaadhanka waxaa kusoo dhaweeyey waxgaradka deegaankaasi Xadhaadhanka uu hogaaminayo Caaqil Axmed Diiriye Jiinje. Waftiga garaadku hogaaminayo ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Xadhaadhanka, iyadoo inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka magaalada Xadhaadhanka oo ay dadku hareero tubnaayeen. Waftiga ayaa waxaa galbinayay fardaha gamaanka oo iyagu soo dhaweynta si weyn uga qayb qaadanayay. Intaa kadib waftiga waxaa loo sameeyey madal bilan oo dadka deegaanku ay isugu yimaadeen, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Caaqil Axmed Diiriye Jiije oo waftiga nabadeynta kusoo dhaweeyey hogaaminaya garaadku deegaanka Xadhaadhanka.
Hawsha iyo juhdiga ay wadaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay maalinta la baahan yahay ee loo baahan yahay aakhiro, Ilaahay gacanta iyo midigta haga saaro, jannada firdowsa Ilaah u furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkooduna inay maqlaan oo nabadda qaataan oo hirgeliyaan baan Ilaahay ka baryayaa. Iyagu way helayaan ajarko, waa la hubaayo, waa loo qorayaa, dadkuna ajarka la qaato. Waxaan ku xejinayaa, ceelkani waa ducaysan yahay, maasha Allah, qabo hogal lama seegto marka raxmaadku da'ayo. Riigiiba imika wuu naga yaraynayaa, noo irmaano nool oo biyo leh nimcaanu ku jira aan dadku haysan badankiisu oo tuulooyinku nala qabin. Lacagtii baa nagu furan, biyihii baa noo furan, roobkii baa nagu furan, daaqii baa noo wacan, waa nalagu soo guuraa. Intaaba Ilaah baa laga helaa. Dadka tuulada badankeed mooge intaas annagu waa ognahay ina waxaasi jiraan. Ha ogaado dadku deegaanku. Waxaan u gudbayaa dalka idinkaa u dowladaysamow, idinkaa odayaal u ah, idinkaa u madaxa. Haba isku xumaado dadku oo dee waktigaa wata oo ha iska hadal badnaado, ha mucaarad badnaado, ha madax adkaade, annaba waa qabnaay, iska dulqaata. Xagga Ilaah baynu ka helanaa xasanaadka habeen iyo maalin u taagan tihiin, danihiina uga timaadeen, intaasoo kilomitir soo socoteen. Maalinta aan idinku nimid Ceegaag waxaan ku hadayaamayey oo iska weydiinaya odayaashii la socday, warnimayo Ceegaag iyo Xayaande waxay isu jiraan ilaa 60 iyo 50, waxbaan isku qiyaasin, 70 baa lagu qiyaasay. 70 mayl meel jirta kaali ka soo qaday waa ku dhib, isim iyo nin kaleba waa ku dhib. Way naga yeeleen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidiga ay naga yeeleen ee sameeyeen ee soo socdeen. Dee waa waxay u soo kaceen. Ducadoodaanu doonanaa, ducadaanu leenaha, noogu duceeya. Annagu barwaaqadaa sheeganana waxaan leenahay haddana isma noo sii duceeya. Riiga Ilaahay inuu biyo nooga keeno, noo sii daayo, mau naga jawaabo marba oo ciid baa naga awdaa la yidhi, noogu duceeya. Ummadaas ku soo guurtay ee arkaysaan ceelka Camir dadkuma badnayne, riigaasaa keenay iyo raxmadda Ilaahay. Noogu duceeya, noogu dara ducada, annagana noo duceeya. Waanu idinka aqbilanaa oo waa qaadananaa oo ducada niyaanu gelinanaa. Hadalka waxaan kaga tegayaa, aad iyo aad bay u salaaman tihiin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadal waxaa u wanaagsan kiisa yare macnaha leh, hadalka badin maayo. Maanta nasiib baynu leenahay mar haddii isimadii inala joogaan, iyagoo isima bay musaafiriin yihiin, oo waxa weeyaan ducadooda waa aqbal. Aan niyeysanno oo ducada waa helinaa, dhammaanteen aan ka ducaysanno marka koowaad. Marka xiga waxaan Ilaahay uga baryaynaa isimada hawsha ay ku jiraan Allah u taam yeelo.
Garaad horta laba reer magaal bay lahaayeenoo marka hore waxbaan ka tagino, imika waxaan umalaynaa inay baraadhahoodii keeneenoo labadii reer magaal waa soo dhigteen, weliba qoladuna waa ugu sii horreysay. Wax badan bay nabadda halkaa ka qayb qaateen, juhdi badan bay ku bixiyeen, dhaqaalo badan bay ka geysteen. Ilaahay khayrkooda ha siiyo. Wax badan oo deegaanka danu ana waa wadaanoo wadooyinkii iyo horumaro badan bay ku dareen. Ilaahay khayr ha siiya iyagana, Allaha barakeeyo, isbeddel khayr qaba Allaha siiyo.
Karaa wuxuu ka mid yahay martiqaadkani maamuus iyo dhammaystir aad u samayseen oo aad garateen oo aad ugu horrayseen isimadii iyo cuqaashii iyo culimadii inoo waday nabadda. Micnahaasuu ii samaynayaa Dayibow, Caaqil Axmed Diiriye Cabdilow, dhammaantiin micnaha uu ii samaynaya waxaa weeye oo aan dareemayo waa in aad maamuusaysaan oo karaamaynaysaan dadkii gacanta inoogu hayay, marna hay-addeennii sare ahaa, marna colaadahan soo noqnoqday.
In aad siiseen martabad dheeriya ee martabad dheeriya iyo martabad sare reer Xadhaadhanow iyo dhammaantiin Allah idin siiyo. Iga aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxa weeyaan oo aan idinku bishaaraynayo, soomaydaan maqal niman la baxay Baha Khayr, Baha Khayr oo inta loo taag waayey lala ada Jigjiga. Hagar iyo Hayaag, anoo labadaba ku hadlaya afkooda, Jigjiga waa looga naxay oo Saaxdheer baa la geeyey. Meesha ay qolyahani Baha Khayr kala baxeen, Bahararsame iyo Khayr Cabdina, waxaanu u bixinaynaa insha ha Baha Hawd baanu muxuu ahaaye insha Allahu tacaala ku magacaabaynaa.
Halkan waxaa ka muuqata wejiyo israba sharaf badan, guddigii nabadda iyo deegaanka Xadhaadhanka oo runtii sida la sheegay ah deegaamadan bay'ada ama dadka ugu ilbaxsan iyo magaalooyinka ugu da'da weyn labaduba maaragtay ay isu saaran yihiin. Sidaad aragtaanba waa magaalo kooban oo haddana dadka jooga aad ka garanayso cilmiga iyo aqoonta iyo sharafta iyo cibaadada ka muuqata, halka deegaamada qaarkood dadkoo dhan dad badan oo kamid ah ay balwad iyo maaragtay inay maaragtay aysan fiicnayn ay ka muuqanayso, iyagoo nashaadka ka muuqda waa ujeedaan. Talada aan ku talinaynaa waxa weeye nashaadkaas iyo quruxdaas in lagu kala daydo oo dadku Ilaahay subxana wataala ka cabsadaan oo dadku Ilaahay caabudaan, waanada iyo wacyiga la kala qaato oo balwadda iyo waxyaalaha dadka dulaynaya la iska daayo. Reer Xadhaadhanna waxaan runtii aad iyo aad u leeyahay, haddii qof qof jiraan kama muuqatee balwad iyo waxaas le ama qaadka waxa la yidhaahdo oo aafa ah in la iska daayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay iska daayaan hadday rabaan inay sidaa u qurux badnaadaan, carruurtooda saa u korsadaan. Marka waxaan leenahay reer Xadhaadhan talada aan siinaynaa ay tahay isku duubnaada, midnimadiinu midnimo ha ahaato oo midaysnaada insha Allahu tacaala, sharafta iyo quruxdaas ha sii siyaado.
Noo noqonaysaa dalbarasho iyo dadkii inaanu soo aragno iyo magaalooyinkii. Inkastaan saaka niri fardahan xaggee laga keenay, makooyagiiba ma lahayn fardaha u jooga mabas lahayn. Nimankii baabuurka war makuweeniiba meelay ku hordaanba male, dhirta xaggay ka marayaan. Annaga bannaan cad oo 110 kilomitir markay soo ordayaan siigadooda la arkayo oo aan dhir xaganaynin. Faraskii waxa weeye cidhiidhi buu ku jira. Marka saddexdaa faras waa idinka kaxaynaynaa, Nugaal baanu geynaynaa, wiil kalaanu ku daraynaa haddii Ilaha idmo. Intaasi kaftan weeye. Barwaaqada caaqilku sheegay, nabadgelyada iyo roobka iyo caafimaadka iyo waxyaalahaad haysataan in lagu shukriyaa la rabaa. Ilaahay ugu mahadnaqa, Ilaahay wuu idiin siyaadinayaa, annana waa idiin ducaynaynaa. Nimankan Dhulbaanta oo isimada halkan fadhfadhiya anaa ugu weyn baan malay, intan inaan ugu weynhay ma u malaynaysaan? Waa dhallinyaro, niman wahsanaya maaha. Waxaan ku tashannay inaan Dhulbaante dhex marno, inaan nabadayno rafaadkan jira iyo waxyaalahan suuqa noo galay. Dhulbaanta isagii baa kala dhammaan waayey, isagii baa isugu faanaya intaasaanu ka dilay. Bal dadkan inaynu shareecada Islaamka aynu lagu xukumo, inaan culimmadii soo kaxayno tuulo tuulo, markaan qoladan heshiisiino inaan tuulo tuulo u booqanno, inaannu annaguna waajibaadka iska ridno maaragtay nalagu leeyahay. Intaasaanu go'aansanay haddii Ilaha idmo. Waa idiin ducaynaynaa. Kelmaddii kaftanka laydinku dacaadaynaya waxbaa ka jiro, gabdhihii derbi weyn baa ka sokaysiiseen, halkaasaad geyseen. Marka dacaayadiina waa iska diyaar bay noqotay. Waxaan leenahay dembigiinna Allaha dhaaf, dembigiinna Allaha dhaaf, u sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Xaala inuu barwaaqeeyo, dad iyo duunyaba inuu baraariyo, carruurta iyo dumarka iyo odayaasha iyo dhallinyarada dhammaantood Ilaahay khayr siiyo.
Horta waxa weeye nasiib darrada ayna haysata inaynu ka feejignaado oo weliba aynu ka wacyigelinno dhallinyaradeenna oo balwaddu qaaday, runtii waa laga maarmaan. Isimadu arrinkan Garaad Cabdisalaan muxuuha ka dhawaajiyey waa xaqiiq weeyaan. Waxa weeye waxbaanu iska weydiinay, waanuna jecelnaha inaanu samayno, laakiin isimadu waa tiro kooban weeye. Dhammaantooda laysku daro waxaa lagu sheegaa dhowr iyo toban baa lagu sheegaa. Idinkaa ka badan. Idinku waxa weeye haddaydan garab istaagin oo idan wax la qaban qof ama isin ama waxa weeye shakhsiyaad, waxay qaban karaan runtii baa iska yar. Horta Ilaahay baanu ka baryanaa inuu Ilaahay inaga kor qaado nasiib darrada ayn haysata. Waxaanu u ducaynaynaa reer Xararan nimcada ay ka sharqamiyeen oo Ilaahay siiyey inuu Ilaahay u siyaadiyo.
Ilaahay waxaynu idinka baryanaa ceelka biyo yareeye inuu biyo fiican Allah idinka siiyo. Ilaahay waxaynu idinka baryanaa nabadgelyada Allahina siiya, Allah inii adkeeyo.
Samakaab Axmed si gaaraan ugu mahad celinayna oo caddaynayna macsuumadda wanaagsan iyo sharafta iyo qiimaha aad nagu sharafteen ee aad nagu soo gudbiseen, oo Xadharanku aan ognahay kaalinta ay kaga jirto deegaanka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna. Meeshan dad taariikhda runtii aqoon taariikhu leh, Lafoole aqoontiibuu ka hadlay, ayaa ka soo baxay. Waad ogtiinoo heesta hadda Soomaali astaanta u ah ee Soomaaliya toosa waxa weeye dee halkanay ka soo baxday, oo abwaankii sameeyey ama ninkii curiyey dee Cali Mire Cawaalo ahaa. Waxa weeye nin Soomaali way ku yar tahay nin mastera ama PhD ah oo aabihina PhD yahay, awowgiina yahayna, halkan baa laga helaa. Soomaali waxaan u malayaa inay ku yar tahay dadka aqoontale waa ka soo baxay. Waxaa runtii noo muuqataa halkan inay maanta kole aniga waa markii igu horreysay marbana halkan waxaan imi tuulada hadda aanu soo dhaafnay ee waxa weeye Hagogane. Halkan maan soo gaadhin, laakiin waxaa naga muuqata, idinka muuqata tarbiyad iyo taariikh iyo xadaarad iyo ilbaxnimo dheer baa idinka muuqata. Ilaahay ha idiin siyaadiyo.
Waxaanu idin leenahay intii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ee inta marti qaada ee sooriyeysa uu odhan jiray: "Akala dacaamukum alabraar wa afdara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika." Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Caaqil Axmed wuxuu yidhi garaadka haddeeraa noogu horreysay oo midhaa Xararan ugu horreysay. Caaqil Xararan anoon garaad ahayn iyo anoo garaad ahba waa imid. Aan yaro caddeeyo, anigoo weysada u sida Garaad Cabdiqani waa imid, oo weli dowladdii ma ayan dhicin, oo Ilaahay hadduu kuu ronyo waxaan malay qoryuhu cays aadana yaa halkan waa dhibi ku dhex martay oo lagu heshiisiinayay. Magaaladu aad bay u qurux badnayd, oo waxaan xusuustaa ciid oo ciiddeedu aad u qurux badan tahay iyo geedo baxra saafa oo waaweyn hoosteed baa naloo goglay, oo weli maskaxdayda waa ku jirtaa muuqaalkay magaaladu maalintaa lahayd. Aad iyo aad bay u qurux badnayd. Maalintaa waa imid. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan isagoon garaad ahayn, isagoo garaad ahayn waa garanay, isagoo garaad ah goormuu noo yimid? Xararan yar baan tegey anoo garaadah. Intii halkan igu soo dhoweyn lahayd baa igu soo dhoweysay. Xararan yar waad garanaysaano, waa San Hoosey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inta i soo dhowaynaysay ee i martigelisay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan guryahooda iyo aan joogay waxay ahaayeen Samakaab Axmed. Waa la taraxay oo qof qof Dhulbahantii waa joogay. Weliba halkan waxaa la leeyahay looma hoyanayo ee waa u hoyday, habeen iyo laba iyo saddexba waa u hoyday. Marka anoon garaad ahayn waay, mar haddaan San Hoosey tegey dee Xadharan waa joogay, Xadharan waa joogay. Markaana waa imid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo garaada inaan Xadharan imaadana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra jaza soo dhoweynta hawshaad hayseen. Mar walba kaalinka aad kaga jirteen hawlihii aan waday, qalbigaygaa idinla joogay, qalbigaygaa idinla joogayo. Waxbaan u taagnay oo laygu yaqaanayo, waxaan u taagnaa halkanaa ugu taageero badnayd, halkanaa ugu taageero badnayd oo qalbigaynu ka wada soconno. Jazaakum Allahu khayra jaza. Hawshan aanu u soo kicitinnay Ilaahay noo sahlay. Maanta maynaan wada joogneen haddaan Ilaahay noo sahli lahayn oo noo ururin lahayn oo noo soo dhoweyn lahayn, maynaan wada joognayna dhib baynu ku jiri lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahaasaa mahad leh, mahadaynaan koobi karin leh, mahadaynaanba garan karayn si aynu cilmi iyo caqli aynu Alla xaqa uu mahadda uu xaqa u leeyahay cilmi iyo caqli aynu ku tiraabna ma lihina. Inta aynu garanayno Iyo intaynaan garanaynba Ilaahay caza wajalla baynu u mahad celinaynaa hawshaa maanta inoo soo xidhay ee xakamaha inoo geliyey. Inta harsanna waxaynu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu inoo sahlo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha saddex weji baanu u kala qaadnay. Midi waxay ahayd dejin iyo wacyigelin iyo in horta dadkii qamaamayey iyo dadkii cadhaysnaa ee gacanta lagu dhigo. Ilaahay waa noo soo horgay. Magaalada Ceegaaga maalintii aanu tagnay cirkay maraysay, dhib badan baa dhacay. Annana Ilaahay waxaanu ka baryanay intayan duulin inaanu gaadhno. Ilaahayna waana soo gaadhsiiyey. Markaanu u nimidna waa noo qabsoomeen. Guri guri baanu ula hadalnay oo dadkii dhibku ku dhacay baanu qoys qoys iyo qof qof ugu tagnay. Qabuulkooda Ilaahay waana siiyey. Markaase waxay noqotay wejigii labaad xabad joojinta iyo xadhig xidhka. Taana shalay bay noo soo gabagabowday, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ta wadaxaajoodka oo ta ugu sahlana insha Allahu tacaala iyana sax dheer baanu geynay oo waxaanu rabnay walaalahoodii dhibka badan dhex maray ee guryahooda iyagu gubay, cidi kama gubin, dharkayn cid kale kuma soo duuline, Bahara Samay Khayr Cabdi Dabataag dhumay, inaanu tusno walaalahood waxa dhex maray ee maanta ay ka heshiiska yihiin ee ka wada joogaan. Intaa khasaare intaa leeg uusan dhicin inay maantay jaanis leeyihiin inay ka heshiiyaan insha Allahu tacaala oo ku qudro qaataan walaalahoodii ay isku deegaanka iyo isku dhalashada yihiin ee dhibka dhex maray inayan iyana gacmahooda ku doonan insha Allahu tacaala. Inaanu taa tusno. Nin Cali Barre, oday khayr qabay oo la odhan jiray ceelkan Laascaanoode Cali Barre aad maqasheen, ninkii qodabaa wuxuu odhan jiray, nin ixsaan badan buu ahaayoo dadka aad u heshiisiiya. Dadka haddii laba qof uu heshiisiinayo hadalku isu qaban waayo ama geed ay fadhiyaan ama ay meel taagan yihiin, war bal inaga dhaqaajiyo halkaa kale ina taaga, dhulka Ilaahay kala nasiib badan buu odhan jirayo, marba qabuulka meel buu yaallaa. Marka insha Allahu tacaala meesha hore loogu galay xaajadu ku dhammaan weydo waa laga qaadayo, meel kalaa la geeyaa. In Ilaahay aqbalo waa la arkaa. Ilaahay waxaana dhammaan de intayna dhegaysanaysa islaamaba ee afkeenna garanaysa ka codsanayna inay u soo duceeyaan walaalaha in walaaltinimadooda Alla u soo celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Markaynu taa dhammaynayna nabadayntii baan bilaabaynaa, in dadkii deegaamaday wada deganaayeen la maro, in dhulbahantaha kale la dhex mariyo, inaynu quluubtooda isu soo dunno. Ilaahay Ilaahbaa quluubaha isu soo dumee, inaynu Ilaahay ka barino, inana aynu ku dadaallo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Maanta wiil kale oo bilaa micno inooga dhinta uma baahnin, inagamana go'o. Ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Magaaladan Xadhadhanka iyo tolweynaha degan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa nabad. Bele idinma aragto oo idinma timaado oo idinkuma bariisato oo idinkuma harsato oo idinkuma habeensato. Ilaahay ha idinka xijaabo bele oo dhan, hadday col tahay iyo hadday cudur tahayba Ilaahay ha idinka xijaabo, Ilaahay ha idinka xijaabo. Magaaladan Ilaahay ceelka iyo biyaha, biyo khayr qaba Allah uga soo saaro. Hadduu ceelkaa yahay, hadduu mid kale yahay iyo hadday si kasta oo Ilaahay biyo ku keeni karo, ciiddaa biyaha Ilaah unbaa ka soo saaree, Ilaahay ha idinka soo saaro. Ka idiin jira ha idiin hagaajiyo, mid kale meel kale Allah ha idinka keeno, biyo la'aana idinma aragto. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa ee deegaankan joogta caafimaad Allaha ugu bedelo, caaqilku u horeeyo. Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaa, caafimaad nololeed baan u weydiinaynaa. Dumarka xanuunka ugu badan sheegtay Allah inoo caafimaadiyo, Allah idiin caafimaadiyo. Dadka iyo dunyada ay idiin hayaan Allah idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu deegaankan barakeeyo. Ilaahow dadkiisa iyo duunyadiisa iyo diintiisaba barakee. Ilaahow ashcaarta wanaagsan ee diinta ah ee ka muuqata Ilaahow aloos, Ilaahow dhammaystir, Ilaahow buuxi, Ilaahow nusqaanta ka ilaali. Nimcadan aad sheegateen ee nabad leh ee biyo leh ee baad leh Allah idiin barakeeyo. Kuwo ku caabida Ilaahay idin siiyey Allah idinka yeelo.
Nusqaanteeda iyo cisyaankeeda Allah idinka ilaaliyo. Ilaahay saasaanu idiin weydiinaynaa. Laba talaba tii roon Allah idiin waafajiyo. Garaadka iyo cuqaasha Allah idiin barakeeyo. Talada iyo tamartaba Allah idiin barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.